Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntada Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa, Kaariye Khayre. Isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xaggayga waxaad ka mudan tihiin sharaf iyo cisi aad ka mudan tihiin. Aadaan kugu mahad celinayaa sidaa hadalkayga u dhegaysatiin, sidaa hadalladeeda u maqashiin. Galabta wararkaan idiin hayo waxa weeye saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ahaan idiin haya. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan idiin xaqiijinayaa oo aan xoggaal u ahay caafimaadka madaxweynaha 100% inuu fiican yahay oo wuxuu qaban la arag, oo haddeertaana takhaatiirtii ay fasixi rabto, uuna la hadli karo maaragtay wixii berri ka dambeeya. Ilaahay idankiis saxaafadda iyo shaqadiisiina uu caad u qabsanayo, bulshadana uu dhexgeli karo. Taas waata madaxweynaha, waa idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon idiin hayaa, waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo la siiyey dowladda Qatar oo aan weligood soo noqonayn oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Ciidamadaas rag ka mid ah ila soo xiriira oo ila soo hadla oo Ilaahay igu ogyahay ma dulminayo dowladdii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan markhaati u qabsanayaa, wuuna igu cadaabayaa haddii aan been ka sheega arrinkaas. Ilaahay wuu igu ogyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo yidhi weliganaga abadiye ma soo noqonayno ayaa Qadar joogta. Ummadda Soomaaliyeed hadalladeeda waa inay rumaysataa. Nin weynaan ahay, sanadka 40 aan kusii dhowahay, inaan been ila soo hor fadhiistana lagama yaabo. Runtaan idiin sheegaya, Ilaahayna waa igu ogyahay. Foodo waddanka foodaynayana maaha, laakiin waddanka sidii loo hagay iyo qaladaadkii ummadda Soomaaliyeed laga galay ayaan rabaa inaan ila wadaago, maadaama meel anigu TV gaar ii ah aan fadhiyo, hadalladaydana ay dad badan gaarayaan, inaan idin ogeysiiyaan rabaa qaladaadka dowladdan ka horreysay ay gashay. Waxaa jira ciidan laygu sheega 2500 oo askari oo Qadar la siiyey oo laga dhaadhiciyey waxaad waardiye ka noqonaysiin World Cupka ama cayaaraha adduunka oo lagu qabanayo, aad waardiye ka noqonaysiin oo aad ilaalinaysiin, kabacdina waa soo laabanaysiin. Laakiin sidai dowladda Qatar dhallinyaradaas u xaqiijisay, waxay sheegeen inay yihiin askar Qadara, weligoodna aysan noqonayn, jinsiyaddii Soomaaliyana laga bedelay qaarkood, qaarna laga sii bedelayo, qaarna weli ay ku dhegan yihiin, ay taagan yihiin lalama bedelayo, qaarna ay yeeleen oo laga bedelaba. Ummadda Soomaaliyeed hadday og tahay, baarlamaanka Soomaaliyeed hadduu og yahay, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh oo Soomaaliyeed oo dooda quruxda badan shalay iyo maantaba hayey, oo wasiir Bayle soo istaajiyey, oo hantidii Soomaaliyeed meeshay ku maqan tahay dadka tusaya, waxaan ka codsanayaa inay dhallinyaradaas Soomaaliyeed ay raadkooda inta raadshaan ay soo ogaadaan maanta warkaan sheegayo, xaqiiqdan ay soo hordhigaan baarlamaanka. Intaasaan baarlamaanka ka codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya inaad gaarsiisid baarlamaanka Soomaaliyeed arrintaas aan maanta ka hadlayo, oo ciidamada Qadar jira oo la siiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo hooyooyinkood joogaan magaalada Muqdisho, aabahood joogaan meel walba geyiga Soomaaliya oo dhan ay ku wada nool yihiin, oo cabaadayaan oo ciyaalkayga goormay soo noqonayaan ku haya, runta in la ogeysiiyo inaa ciyaalkoodii soo socon, ay Qadar noqdeen. Dabcan qaarkood way ka warqabaan, wayna la soo xiriiraan, laakiin qaar badan oo aan ka warqabinaa jira, qaar dhalashadii Qadar iska qaataa jira, qaar diidanaa jira. Intaasaan kaa codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, shaqsigaa ka taqaanid fideogan u dir, si gooniya u dir. Haddaa adigu u taqaanid shaksi ka mid a, ha la wadaaga baarlamaanka Soomaaliya dhallinyaradaas 2500 oo Qadar la siiyey. Weliba ninkaas xibinta baarlamaan ka mid a oo fideoga u diraysid inta soo xaqiijiyo dhallinyaradaas inay maqan tahay iyo cadadkooda iyo tiradooda, asagoo markaas kabacdi ha ka doodo, option uu leeyaha ha noqoto, kaygaba waxba uusan ku falin. Qaybta labaad, haddii maaliyaddii Soomaaliya Doctor Bayle iyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Mursal ninkii la dhihi jiray ay qol mugdiya ku saxiixeen oo ay beenna ka sheegeen baarlamaanka sharci dejinta ahaa, oo ay hadda ka hor ay ku andacoon jireen baarlamaanka miisaaniyad noo saxiixay 2021-kii, labada kun iyo isheeg labaatankii baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyad noo saxiixay ay ku andacoon jireen, warkiina uu been noqday, baarlamaankiina wax la sheegay la garan waaye, oo Cabdi Xaashi oo ugu weyn waxa meesha fadhiya aqalka sare xibnihiisa ugu weyn iyo gabadhii Sacdiye aheyd oo baarlamaankii 10aad ku jirtay, labaduba ay yidhaahdeen annaka miisaaniyadna hor timid oo aan saxiixnay oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay ma jirto. Maxaa diidaya dekadihii Soomaaliyeed oo aan shakiga ka qabnay oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo la yidhi Abiy Axmed oo u saxiixa, ayadana qol mugdiya in lagu saxiixay maxaa diidaya? Ayadana hala raadsho. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan si sharaf la uga codsanayaa dekadihiina inay dabagalaan. Abi Axmed, nimankan Itoobiyaanka waa qoomiyad naga tiro badan, 175 milyana la iska yiraa, laakiin 100 milyana lagu qiyaasaa.
Waa dad naga tira badan oo daadkooda na qaadi karo. Haddii loo sheego waxaas mulkiyada u leedihiinna, way u dhimanayaan nimankan, wayna u dagaalamaan. Annaku dagaal iyo buuq iyo dhibaato midna ma rabno. Dekadahanada haddii la saxiixay, ha la soo ogaado waxay ku maqan yihiin. Heshiisyadii tirada badnaa oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Etoobiya uu la soo galana ha la dabagalo. Waxaan idiin sheegayaa, hantidii Soomaaliya Beyle iyo Doctor Beyle iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku heshiiyey, waana u jeedin inay ku heshiiyeen. Pen Ilaahay ka dheeraatay in la samaynayo. Waxaa muddo badan isweydiin jira, Doctor Beyle waa nin aqoon-yahane, faraha uu ka hayo Farmaajo maxay tahay? Faraha uu Farmaajo ka hayo mar walbaba Farmaajo dhankiisa u janjeeraha. Inta wasiirnimada wasiirka uu ahaa waan u fiirsaday Xasan Cali Khayraan u fiirsaday, waxaan u fiirsaday Rooble ninka la yidhaahdo, amaradooda intaba wuu jebin jiray. Ilaa waa nin wax la isla ogyahay oo hanti Soomaaliyeed la wada lunsaday oo saxiixyo meel mugdiya lagu wada galay, asaga iyo ninkaale Mursal iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay mugdi ku saxiixdeen wax walba oo fara la iska hayo oo corruption la wada galo wey nimanku. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad videogan meel walba gaarsiin, baarlamaanka Soomaaliyeed gaarsiin, qof walboo shaksiya aad gaarsiisiin, adinkuna aad ku dagaalanteen gacmihiina oo aan iska dhicinna cadowga. Ummadda Soomaaliyeedna aan tusno waxyaalaha runtaa oo tusaalaha iyo for exampleka iyo aan usoo qaadanayna inaad qof walba gaarsiisid. Aad iyo aadaad u mahadsanta.